Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa inay ka dileecaan maleeshiya beelaad, kuwaasi oo deegaan walba ama gobol walba ama qabiil walba ay deegaanadooda ku urursanayaan maleeshiya beeleed. Waxaana maalintii shalay duleedka magaalada aan idhaahday ambaba tuulada Laasdhan Kayre ay ku dhaawaceen laba qof oo la tilmaamay in ay xataa baadhitaan ay ugu dareen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku maqli doonaa dowladda Itoobiya ayaa casuumaad rasmi ah u firisay garaadada ku sugan magaalada Laascaanood, waxaana la rajaynayaa saacadaha soo socda inay u duuli doonaan magaalada Addis Ababa, halkaasi oo la filayo shir ballaaran inuu ka furmi doono. Dhanka kale, Somaliland ayaa ku eedeysay dowlad deegaanka Soomaalida in tiradii ugu badnayd ee ciidamada Liyu Booliska ay ka qayb qaadanayeen dagaalada ka holcahayeen dhawaalaba magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale la tilmaamayaa inay ka jirto abaar xoogan gobolka Daawo, taasi oo wasiirka warfaafinta uu beeniyey in ay ku dhufatay gobolka Daawo, inkastoo laga soo duubay muuqaalo muujinaya inay xataa ugaadhi oo fadhfadhida caato iyo dhibaatada ka jirta darteed laga soo duubay muuqaalo muujinaya abaarta baaxadda leh ee ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, waxaan barnaamijkeena ka maqnaan doonin hadduu Rabbi idmo kooxda Al-Shabaab ayaa la tilmaamayaa ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya in ay doonayaan in xogaagii baaqiga ah ee kaga hadhay gobolada dhexe waa Galgaduude in ay doonayaan inay u boqoolaan Jubbaland iyo deegaanadaasi ambaba koonfurta Soomaaliya. Waxaana laga warhelay Cali Dheere oo wata ilaa iyo 500 oo nin oo u dagaalamaya kooxda Al-Shabaab inay u galbin doonaan deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamaya in dowladdu ay dagaalo xoogan ku qaadi doonto Cali Dheere ha u boqoolahaya deegaanadaasi. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ku bilaabi doonaa hadduu Alla idmo labada saaxiib ee waa ninka lagu magacaabo Bidhaan iyo Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Balse waxaan ku horeynaynaa odayaal dhaqameedka loogu yeedhay magaalada Addis Ababa ee reer SSC ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaana barnaamijka aan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Shide. Shidow, maxaa ugu dambeeyey?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Farogodow. Haddaan ku bilowno casuumaadda rasmiga ah ee dowladda Etoobiya ay siisay madaxda SSC ama oday dhaqameedyada hogaaminaya dagaalka culus ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool, eed moodid inuu marba marka ka dambeysa uu weji yeelanayo, iyadoo ay Somalilandna aana weli laga haynin meel ay ku sheegtay inay gobolkaasi guud ahaanba ay ka baxayso. Colaaduna aad moodid mar kale inay si weyn seefta galka loogala baxayo, xoogaganna ay wadaan abaabul aada u culus, ciidamaduna weli iyo gurmadka iyo taageerayaasha SSC na ay si xawli ah ugu soo socdaan ama ay usoo gelayaan magaalada Laascaanood. Ayaa haddana dowladda Etoobiya oo ahayd dowladdii ay Midowda Africa ay u igmadeen inay Laascaanood xal waara ka keento, oo dhowaana sidii la wada ogsoonaaba ay hay-adda sirdoonka iyo ciidanka militariga Etoobiya saraakiil ka soconaya ay la soo kulmeen Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Somaliland iyo xoogaga SSC, ayood mooda guud ahaanba baaqyadii ay saraakiishaasi geeyeen iyo waxyaabihii ay la soo galeen inaan meeshii laga qaadin, qolo walbana ay meesheedii ay birta kasii calishanayso, lagana baqayo saacad kasta inuu dagaal qarxi doono, kii kala baxa ama kii qolo un lagu quusgoyn lahaa, ayadoo Somaliland ay halkaasi ay soo dhoobaysa marba marka ka dambeysa kumanaan ciidankeeda kaydkaa ay ku doonaysa Laascaanood inay kusoo afjarto. Xoogagan SSC na iyaguna markasta ay sii wadaan abaabulka iyo dhalinyarada dhiirigelinta iyo ciidamada markasta soo gaaraya, ayay dowladda Etoobiya weli waxay ku baaqaysaa inaan meeshaasi ayna xabad ka dhicin, Somalilandna ay ciidamadeeda meesha kala baxdo, SSC na ayna tallaabo ayna qaadin ama ciidamadaasi ku sugan duleedka Laascaanood iyo xeryihii ee dagaalada culus ee ka soconaya sida Gooja Cadde inayna marnana weeran. Ayadoo arrintaas ay dowladda Etoobiya ka duuleysa ayaa waxay soo saartay in ay martiqaad u fidisay xogaga SSC iyo garaadada si looga wada hadlo xaaladda guud ee Laascaanood iyo dowladda Etoobiya waxyaabaha ay halkaasi ay u qorshaysay iyo qaabka ay rabto inay loo hirgeliyo heshiiska Somaliland iyo SSC, colaadana qaabkii loo soo afjari lahaa. Marka xogaga SSC weli mayna kasoo jawaabin inay martiqaadka rasmiga ee dowladda Etoobiya ee Addis Ababa lagu casuumay inay tegi doonaan, ayadoo ay xogaha sida SSC ay sheegayaan taageerayaasha SSC inuu yahay waxaan shirqool SSC loo dhigay oo garaadadan markii xagga la geeyo, maadaamay garaadadu ay dhiiri gelinayaan ciidamadii iyo dhalinyaradii oo leeyihiin dagaalama, naftiina u hora, xoreysta dalkiina, laga baqayo markii xagga la geeyo odayaasha in Somalilandna meesha gala la dhaho Oo inqilaab uu inqilaab meeshaasi ka dhaco, iyadoo weli dagaalyahano badan halkaasi ay ku sugan yihiin.
Waad mahadsan tahay. Marka odayaashan goormay u ambabaxayaan magaalada Addis Ababa? Bal warkaasi nooga dhaca.
Odayaashan waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay jawaab ka bixiyaan. Etoobiya waxay sheegtay odayaasha inay martiqaad u fidisay, inay kala shiraysa Laascaanood, meeshii Laascaanood tallaabada la qaadi lahaa, ayagii Somaliland qaabkii laisu horfadhiisin lahaa. Ee marka hore ay dowladda Etoobiya ay kuwan ay soo hormarisay SSC da, Somalilandna ayadana marka dambe inay ay wici doonto ayay u badan tahay, sababta Etoobiya ayaa loo igmaday inay xal waara ay Laascaanood ka keento. Marka garaadadan saacadaha soo socda inay gaari doonaan Addis Ababa yaa la filayaa, oo dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay habeen iyo maalinba u taagan tahay si aan Laascaanood aan xabadanba uga dhicin, ay xal waarana ka keeni doonto. Etoobiya iyo SSC na meesha isla tagaan iyo Somalilandna waa la arki doonaa. Waxayna u badan tahay inay Addis Ababa laiskugu iman doono, waa Somaliland iyo SSC, halkaana lagu dhammayn doono heshiis ay SSC iyo Somaliland ay iskula jaan qaadaan ama midkii kala taga ay halkaasi ka dhici doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa qodobo ay ka mid yihiin maleeshiyaad beeleed ka dilaacay dowlad deegaanka Soomaalida oo maalintii shalay ku dilay duleedka magaalada, aan idhaahde tuulada Laasdhankayre, ilaa iyo laba qof oo la tilmaamay inay waddadaasi marayeen. Haddaba intayna qodobka guda gelin, waxaan rabaa qodob kale inaan ka horreysiin oo ah in ambalasti ka shaqaynaysay 93da degmo iyo weliba 11ka gobol ay isku dayasho sameeyeen, oo arrintaasi oo ah in nin walba ambalasti loo dhiibay asaga iyo guddoomiyuhu ay ku ganacsadaan. Arrintan hal degmo iyo hal gobol, daawadayaal, oo cabasho ka imaanaysa ma jirto. Guud ahaanba waxay cabashadu ka imaanaysaa dowlad deegaanka oo idil, oo la tilmaamayo in hooyada umushay iyo odayga waayeelka isbitaalka lagu gaadhsiin lahaa in xataa laleeyahay lagu xidhay 10,000 oo bir, haddaada bixinin in ma garanaysaa aan lagugu qaadin. Seed u aragtaa, Bidhaan, arrintan?
Wallaahi waa nasiib darro aada u weyn, maadaama mataqaanaa loo igmaday in ay ka shaqeeyaan caafimaadkii, loo igmaday in dadweynaha ay u khaadimaan, inay ka ganacsanayaan guddoomiyaasha iyo weliba dadka u xil saaran dhanka caafimaadka. Arrintaasi la rabay inay markas ay ka dhiidhiyaan. Ambulance waxaa loogu talagalay waa caawimaad wey. Marka dadka deegaanka, weliba dadka tuulooyinka iyo duurka fogfog joogo, yaa weliba loogu sii talagalay in mataqaanaa islaanta umusha ah iyo gabadha mataqaanaa ee foolanaysa iyo midka dhiigkar kusoo booday iyo midka xanuunsan iyo kulli in mataqaanaa lagu soo qaado.
midku dhiigkarka kusoo booday.
Hadda waxay noqotay marka dadkii in kareeta lagu qaado haddii mataqaanaa lacagtii iska bixin karin, waayo 10,000 oo bir waxaa waa $100 wey.
Waar.
Marka qof miyiga joogan $100 xataa dhigata inuusan sanadka dhan soo marinba.
Waar.
Saas daraadeed marka dadkii in qofkii kareeta lagu soo qaado oo bil dhexda kusoo jiro yaa laga yaabaa, oo qofkii oo mataqaanaa kala daatay oo wixiga in isbitaalka la keeno Hadduusan dhimaninba.
hadduusan dhimaninba.
Marka nasiib darro aad u xoogan wey arrinta ayada ah, oo loo baahnaa in dowladda iyo Mustafa iyo dadka mataqaanaa halkaas loo igmaday inay ka dhiidhiyaan. Ganacsi buu noqday dadka dhiigoodii. Ambulance waxaa loo leeyahay mataqaanaa shidaal bay u baahan tahay, waxaanay u baahan tahay, dowladda wax dhan bixisa. Laakiin iyaga muhiimaddu waxaa waye xataa kan wado darawalka mishaar dowladda ka qaata, ambulance dowladda mataqaanaa dayactiraysa, Shidaalka way leedahay, waxay uga baahan tahay malaha.
shidaalkii way leedahay.
Keliya waxaa loo baahan dadkaas masaakiinta in loo gurmadaa mataqaanaa iyo yaa loogu talagalay. Laakiin waxay bilaabeen marka in dadka laga ganacsado oo la yidhaha lacagta qofkan keenin mataqaanaa ma soconayso. Weliba lacagta iyaga marka maramarsiya u sameeyeen oo ah darawalkii, muxuu ahaa, shidaalkii iyo waxaan hadduu bir jabtay iyo kulli maxaa la sameyn, lacagtaas lagu bixin baa laleeyahay. Wax ka jira ma laha, wuxuu dhan saafiskii dowladda bixisaa. Waxa loo baahan marka waxaa weeye mishaar uu ku qaadanaya darawalkaasi in dadkaasi uu qaado oo u geeyo isbitaalada, laakiin tii meesha lagama hayo. Marka waxaa loo baahan isla xisaabtan dhab ah inay dhacdo, oo markasta mataqaana xukuumaddu waxay samaysaa waxaan la xisaabtan aan la dhihin, oo ah inay iyaga intay isqiimeeyaan ay dhahaan wixii waa saxan yahay, saa mataqaana lagu dhameeyo. Dadka shacabka ay dulman yihiin. Shacabka waxaa la rabaa qofkii laga qaado 10,000 oo bir inuu soo fariisto telefishinada uu ka hadlo oo uu dhaho lacagtaasaan bixiyey, qofkaasaan keenay, saasaa igu qabsatay, hebel baa isoo qaada, fadeexad baan iska dhici lahayd.
Laakiin dad aan mar la hadalay, Bidhaan, waxay tilmaamayaan maadaama nidaamkii hore Cabdi dadku aad loo cabsigeliyey in aysan xataa darawalka ku dhihi karin war arrintan waa sharci darro, oo dadka laftiisu la raba in ay ma garanaysa horta arrintan laga wacyigeliyo oo la yidhaahdo booliska meesha kuugu dhow iyo madaxda kuugu dhow ee yacni inkastoona cadaalad meesha ka jirinba, in la yidhaahdo war 10,000 maxay ahayd. Laakiin guddoomiyihii degmada ama guddoomiyihii gobolka ayaaba la cunaya baa lagu leeyahay 10,000 ee bir wayna ku wada qayilayaan.
Dhibaatadu meesha ka imaatay meeshaas weyaba. Haddii mataqaana marba guddoomiyihii gobolkaba uu la ogyahay oo kii degmada la ogyahay, dee booliskan mataqaana wax ay sheegayaan maba lahanba. Marka taas marka waxay keenaysaa marka dhibaatada inay sii siyaadiso oo mataqaana wix uu sii socdo iyo keeni. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye in caalamka loo gudbiyo in mataqaana isbitaalada dowlad deegaanka ah in mataqaana aysan ka jirin wax ambalaas la yiraahdo oo dadka mataqaana u shaqeynayo oo ilaahay fadala mataqaana la gaarsiiyo. Waayo heer gobol waxa looga qaban waay Madaxweynaha wuxuu soo magacaabay guddoomiyihii iyo guddoomiyihii mataqana degmada wax la soo magacaabay. Haddii mataqana bulshada u shaqeyn waayeen, in la bedelo wey. Haddii laakiin asaga uu raalli ku yahay inay sidan ay sameeyaan, dee wax sii soconaya mataqana ma laha.
Horta barnaamijkeenna aad bay dowladdu ula socotaa, aad bay u dhegaysataa. Muhiimadda aan hadda aan barnaamijkeenna aan mar walbaba aan uga hadalno dowlad deegaanka waxa weeyaan in dadka shacabka ee tabaalaysan ee deegaanada ku jira inaan nidaamka Mustafa Maxamed Cumar uu hoggaaminaya inaan u ifino. Waana arrinta aan doonayno markii loo ifiyo inay wax ka qabato. Waxaan rajaynaynaa haddii dowladdu toddobaadka soo socda ay wax ka bedeli weydo oo degmooyinka qaybaha caafimaadka ku shuqula intii loo yeedho tallaabo laga qaadi waayo, inaan dadka dhibka ku dhacay inaan wareysan doono, weliba caalamka iyo hay'adaha ku shuqula aan gaadhsiin doono.
Inaan wareysan doono dadkii dhibka qabta, Loo gudbin doono.
Kaaga sii darane waxaa ku deeqada dowladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga ee caafimaadka sida WHO ayaa ambalaaskan ku deeqa oo inta badan ma garanaysa dadka tabaalaysan ee maxaan ku dhaha masaakiinta ugu deeqay.
Sax wey.
Qodobkaasi halkaasaan kaga baxaynaa. Bidhaanow, dib baan kugu soo noqon doonaa arrinta kale ee ah maleeshiyaadka ka dilaacay dowlad deegaanka Soomaalida. Maleeshiyaadkan waxaa la tilmaamayaa inay yihiin maleeshiyaad qabaa'il oo qolo walbaba ay urursanayso maleeshiyaad. Bal arrintaa nooga dhex shidow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Faragodo. Mar kale, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan arrin nasiib darro ah ka taagan oo muddo dheer arrintaasi dowlad deegaanka Soomaalida dadkii u soo taagnaa inuu dowlad deegaanka noqdo deegaan loo midaysan yahay, deegaan nabada, deegaan dadkan walaalaha ay ku wada noolaadaan, ayaa waxaad moodaa dowladda Mustafa Maxamed Cumar gebi ahaanba in ay garan weyday waajibaadkii saaraa, ay shaqadeedina gabtay.
Haye.
Dowlad deegaanka Soomaalida sidii la wada ogsoonaa wuxuu ahaan jiray meel lagu dagaalamo ay jamhadaha iyo ciidamada dowladda Itoobiya ay ku dagaalamaan. Hase yeeshee 4-tii sano ugu dambeeyey waxaa la islaa deegaanka Soomaalida waa laga nastay wixii jamhadihii, waa laga nastay dhibaatadii, waa laba midnimo iyo dowlad iyo cadaalad baa timid baa lalahaa. Hase yeeshee waxay noqotay ka daroo dibi dhan. Deegaanka waxaa ka dilaacay jamhada beeleed, qabiil kasta in uu samaysto jamhado ama dhalinyaro yar yar ah oo la hubeeyey oo xeryo loo sameeyey oo halkaa geela iyo ariga loogu qalo si ay qabiilkan u difaacaan oo ay qabiilkan danahooda iyo si ay u fuliyaan ayaa loo sameeyey, iyadoo ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba shaqadiisii laga hakiyey, shaqadiisiina laga joojiyey, hay'adihii amniga, booliskii iyo ciidankii Liyu Booliska gebi ahaanba shaqadoodii aad moodid in laga leexiyo ama shaqadoodii ay qabanayaan hadda ciidamada qabiilada ay qabanayaan. Marka xaaladaasoo nasiib darro noqotay ayaa waxay ka dhacday gobolka Qoraxay iyo gobolka Shabeelle meel u dhaxaysa oo adu Laanqeyrta deegaanada ku hareereysan ah. Halkaasi ayay niman marayay oo ahaa degmadaas ama Laasdhanqeyr iyo Laanqeyrta iyo deegaanada rag u dhashay, halkaas ayay ku weerareen ciidamo maleeshiyaada oo maleeshiyaad beeleed ah oo nooc beeleed u abaabulan. Marka dowladdii deegaanka Soomaalida meeshii la rabay inay deegaanka Soomaalida, maadaama jamhadihii iyo isku dhacyadii ay ka dhammaadeen, ciidanka ammaanka sida ay dadkan u kala ilaalin lahaayeen ama dadkan ay u midayn lahayen ay ka shaqayn lahaayeen, ayaad moodaa hadda in loo sii xoobsiibanayo tii tu ka daran oo jamhadihii iyo dagaaladii ka daran oo ah inay qabiiladii ay degmo degmo u tallaabi karta jirin, tuulo tuulo u tallaabi karta, gobol gobol u tallaabi kara jirin yaa soo socota dowlad deegaanka Soomaalida haddaan hadda laga hortegin. Sidoo kale waxaa dhibaato ah guddoomiyaasha gobollada deriska oo nin walba uu hubeynayo qabiiladii gobolkaasi si ay qabiilka kale oo deriskiisa ugu duuli lahaayeen. Tusaale ahaan gobolka Qoraxay waxaad moodaa guud ahaanba inuun matalaad ku lahayn. Gobolka Qoraxay dadka ka taliya, guddoomiyaha ilaa guddoomiye qabale, dadka jooga dhammaantood dad matalaad gobolka Qoraxay ku jooga maaha. Dhammaantood dadka deegaanka u dhashay inaan ahayn baad moodaa inuu dalkooda iyo deegaankooda ayna ka dhidhiyeen. Sida guddoomiyaasha kale gobollada ay markasta iskugu dayayaan ina gobolkoodaasi ay ilaashadaan ama taaka ka mid ah loogu soo xadgudbin, yeena kuwa gobolka Qoraxay marnana deegaankooda kana gobolka Qoraxay qarka wuxuu u saaran yahay guud ahaanba in lagu kala tago yuu qarka u saaran yahay. Guddoomiyihii gobolka ayaana marnana yaana ka hadlaynin gobolka Qorax xuduudaha iyo deegaanada uu leeyahay, sidii ammaanka hay'adaha amniga dowladda, ciidanka dowladda looga howlgelin lahaa ama u shaqeyn lahaa ama dadka deegaankaas ku nool ay ammaankooda u sugi lahaayeen, ayaad moodaaba marba marka ka dambeysa inay xaaladdu faraha ka sii baxayso, iyadoo gobolka Qoraxay loo baahan yahay si gaar inay dowladdu eegto.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira laba wasiir oo matala inta badan oo lagala xisaabtamo gobolka Qoraxay. 4-tii sane ugu dambeysayna dagaalada iyo colaadaha ugu faraha badan wuxuu ka dhacay gobolka Qoraxay, ama ha noqoto qabaa'ilka degan gobolka Doolo iyo gobolka Qoraxay oo la isku diray, ama ha noqoto maxaan ku dhahay Dhoobaweyn iyo maxaan ku dhahay gobolka Shabeelle oo la isku diray. Marka laba wasiir ayaa matashay inta badan oo wasiirka Ina Hure lagu magacaabo iyo Maxamed Faatax. Marka maxaad u soo jeedinaysaa? Inta badan halka way naga dhageystaan, dowladdu aad iyo aad bay nooga dhageystaa. Marka arrintan shalay ka dhacday ee maleeshiyaadka meesha laga abuuray iyo waxaan oo idil, inkastoo la leeyahay madaxweyne Mustafa ba arrintan kula socda, maxaad nidaamka dowladda iyo u jeedinaysaa?
Anigu waxaan dhihi lahaa raggaasi gobollada laga soo doorto ama raggan gobolka Qoraxay matala ee gobolka Qoraxay kursiga iyo nasabkooda dowladda ku matala in ay gobolkaasi ay si daacada ugu adeegaan. Sida ay hadda ku socaan nimankaasi gobolka matalaad kuma leh.
Gobolkana ma matalaan, gobolkana wakiilka ah waa rag calooshood u shaqaystayaala oo ina Cagjar uu meesha keensaday, oo dadkii deegaanka lagu bahdilayo, oo dadkii gobolka u dhartay u dhashay lagu guumaysanayo. Raggaasi hadday garanayaan gobolka ama gobolkan ay u dhasheen ama matalaad ay ku leeyihiin ama ay yihiin dadkii deegaanka u dhashay, gobolkooda ayay ilaashan lahaayeen. Guddoomiyaha gobolka Qoraxay ilaa ka wasiirka maaliyadda, waxaad moodaaba gobolkan Qoraxay inaan ayagu dhalan, hase yeeshee ay jaabkooduna ay ka urursadaan, jaabkuna ay ka buuxsadaan. Dadka ayagaa isku diraya, ayagaa ka dambeeya ka gobolka ee lagu soo duulayo, gobolada kale lagaga soo duulayo ayayna garab siinaynin, ayayna ka difaaceen. Xataa xumaanta marmar baa yaa gobolkaada lagu tahay. Sa gobolkaaga haddii lagu soo duulo, maadaama dowlad sare jirta, haddii dowladda sare shacabkan ay ilaalin weyday, adiga gobolka ee lagu doortay ee shacabkan matelaya ayaa la rabaa inaad difaacdo. Marka ayagu shacabkoodina ma difaacaan, dowladdiina garab uma dhahan gobolka nolol difaaca. Hase yeeshee isku dirka gobolka bes ayay ka shaqeeyaan iyo kala geynta shacabka gobolkaasi ku nool. Gobolka duulaan baa ku socda, duulaankana warkama, hase yeeshee ayaga waxaa u cad ta gudaha iyo kala geynta gobolka.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkii qaybtii dambe ayaan soo gaadhnay. Waxaa jira in maamulka Somaliland uu ku eedeeyay dowlad deegaanka Soomaalida in ciidamadii ugu faraha badnaa muddadii dagaalka uu ka socday magaalada Laascaanood iyo weliba duuleedkeedaba in ay ka qayb qaadanayeen ciidamada Liyu Booliska. Maxaad is leedahay Bidhaanow arrintan runnimadeeda iyo saxnimadeeda iyo dowlad deegaanka maxaad is leedahay way kaga jawaabi doonaan?
Marka xaqiiqada laga hadlo, haddii ciidan New Police ay soo geli lahaayeen maanta Hargeysa haysan lahaayeen.
Haye.
Nimankan niman istaaga maba ahaba.
Haye.
Iyadoo xabadda mataqaana ridayo iyo dadka qoryaha ka qaadan jireen.
Waa gartay.
Marka waa marka xaqiiqada laga hadlo wey.
Kow.
Laakiin markii laga hadlay sidii Somaliland, waa markii labaad oo ay eedeynayso New Police. Marka waxay doonaysaa in New Police ay soo galaan dagaalka.
Waa gartay.
Way rabtaaba, waad dareemaysaa. Laakiin New Police ilaahay hadda wax tilaabo ah oo ay ka qaadeen ma jirin. Wax mataqaana xuduudka gudbay mataqaana ma jirin. Dagaalkan wuxuu ka dhexeeya keliya waa Dhulbahante iyo iyaga bas mataqaana ka dhexeeya, iyo Harti usoo gurmatay keliya mataqaana yaa meesha yaa dagaalka ka dhexeeya. Laakiin ciidanka New Police ee markasta ay eedeynayaan, haddii mataqaana baasha ay qabiil ka dhigayaan, dee dambi u geli doonaan.
Waa sidaa.
Laakiin hadda dagaal bay New Police ku jiraan oo mataqaana cid kale oo dir ah iyo xoreynayaan.
Waa sidaa.
Oo nimanka Ciisaha yaa horta ka dulqaadaya mataqaana Canfarta haysatay. Markay kaa ka dulqaadaan kadib yaa kan laiskugu imaan doonaa. Laakiin xaqada markii laga hadlo, ciidan New Police oo meesha galay ma jirto. Waana markii labaad oo sidan mataqaana ay u eedeynaysa, xitaa federaalka ay gaartay eedeynta oo li waxay sheegayaan wax ka jira mana waa beentin. Tanna tii bay la mid tahay. Marka eed aan soconaynin oo sal iyo raad aan lahayn wey eedan iyada.
Weli kamaana dhammaanin. Waxaa jira shir ay abaabuleysay in dhawaalaba odayaasha iyo dadka qabaalkii beelaha Direed ayaa abaabulayay. De xaqna way u leeyihiin in ay shir qabsadaan hadday beel ahaan yihiin. Marka siyaasad ahaan ee barbar layska dhigo, inkastoo arrintan ama shirkan uu la sheegayo uu yahay shir siyaasadeed oo lagu taageerayo Somaliland si ay uga guuleysato xoogaga ACC. Shirkan wuxuu ka dhici rabaa baa la yidhi magaalada Diradhabo. Ma is leedahay lacag fara badanna waxaa ku bixiyey madaxweyne Muuse Biixi in shirkaasi lagu qabto magaalada Diradhabo oo lagaga arrinsanayo sidii Somaliland lagu taageeri lahaa? Shirkaa wuu qabsoomay ma is leedahay magaalada Diradhabo?
May, ma qabsoomayo.
Haye.
Wuxuu soo qabsoomeyninba dee Ciise dir wey.
Haye.
Ciise waa dir.
Waa gartay.
Waa nimanka meesha dega weyaba iyo aaggaa ka dhow.
Kow. Waa gartay.
Haddiiba iyaga mataqana loo hiilin waayo oo dowladdaanka loogu hiilin waayo, dee mataqana dowlad ka baxsan iyaga muxuaha dowladaankooda suurtagal ma aha.
Waa gartay.
Meeshan waa Etoobiya, halkaana waa Soomaaliya.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka dirtan Soomaaliya ha u yeertaan nimankii mataqana biimaalkii oojidii kuwii mataqana baaka ha u yeertaan.
Waa gartay. Kow.
Laakiin nimankan inta joogo niman mataqana Etoobiyana way sharci baa qabanayo.
Waa gartay. Dowlad deegaankii bay ka mid yihiin.
Dowladaha ka mid yihiin.
Haye.
Meel lama tama dhaqan karaan. Hadday wax sameeyaanna dee waa lasoo qaban, ciidan meesha ciidan New Police joogo.
Waa gartay.
Suurtagal maaha.
Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii gurguuranaynaa magaalada Muqdisho iyo weliba aan Muqdisho aana dhihina koonfurta Soomaaliya. Waxaa jira Doctor Shidow in ninka Cali Dheere ahaa ay warbaahintu sheegtay inuu u kici tami rabo deegaanada Jubbaland. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inuu yidhi waxaan kusoo soomahayaa deegaanada ay qarahu iyo dee waad garanaysaa mooska iyo ay ka buuxaan ayuu doonayaa bal inuu u gudbo. Ree Hiiraan baa qayladhaan afka ku dhuftay. Waxaa la yidhi webigii oo biyo yareeyey ayay buundo u samaysteen, waxaana ka gudbaya 500 oo nin oo Cali Dheere uu wato kuwaasi u socda dhankaas iyo Jubbaland u socda iyo weliba Koonfur Galbeed way sii marayaan.
Jubbaland.
Dowladdiina qayladhaan bay ku dhufatay sidii loogala qayb qaadan lahaa dagaalkaasi. Arrintaasi maxaad warka haysaa?
Arrintaas waa nasiib darro.
Haye.
Arrintaasi waxaa la yidhi lafa doofaar la sahansay maamahada Soomaalida.
Haye. Ilka doofaar.
Ilka doofaar la sahansay.
Ha.
Marka Axmed waa la sahansaday.
Gartay.
Kismaayo loo socdaa.
Gartay.
Kismaayo la qabsaday qar ku saaranta.
Haye.
Axmed Madoobe cadowga kusoo duulaya ma arkeen, dadkiisu arkaa.
Haye.
Dadkiisuu Ilaahay tus.
Haye.
Ma arka cadowga kusoo duulay ee deegaanka qabsanaya ee dhulkiisa dhanaa haysta.
Waa gartay.
Axmed Madoobe ceeb uma arko inuu yahay madaxweynaha keliya ee caasimadiisa laga haysto.
Gartay.
Ee 12 sano Kismaayo jooga.
Gartay.
Een garanayn caasimadiisii In la haysto aan dhibba aan ku hayninba, ee haddana maalin kasta xeryaha ciidanka lasoo weerarayo, ee duleedka Kismaayo ciidanka lagu laynayo, ee maalinka ugu dambeysay ee ciidamadii la xasuuqay, waxaasuna Axmedoobe dhib kuma hayso. Marka waxaan leenahay ciidamadaas waxay u socdaan Axmedoobe, Axmedoobeyna ka qabsanayaan Kismaayo. Axmedoobe waa inuu boodhka iska jafo, waa inuu ciidamada dhaqaajiyo. Axmedoobe ciidan waa haystaa, hase yeeshee waxaa haysa talo xumaa haysa, meesha wax ka eegaya meel aan hayn ay ka jirtaa bahashu. Marka waxaan leenahay niyow nimankaas iska difaac, gobolkaaga kusoo hadhan, gobolkaaga iskugu soo urursadeen, deegaanadii kalena way kasoo baxeen. Inta ayna ciidamada faraha badan Caliyooro wata ayna Jubbaland soo gaarin, waa inaad inta joogta ka saarto, aad Jubbaland oo dhan qabsato, xuduudeeda aad soo xirato. Arrintaasaa talo wanaagsana, taasaan kugula talinayna waan leenahay.
Haddii aan kaa dhexgalo, siyaasiyiinta qaarkood waxay leeyihiin, Shidow, Axmed Madoobe joogitaankiisa iyo inuu xukunka muddo dheer sii joogo waxaa ka qayb qaadanaya Al-Shabaab deegaanada, maadaama ay Al-Shabaab haystaan, ciidamada dowladduna ayna joogin, isaguna Kismaayo aageeda uu haysto. Haddii deegaanada la xoreeyo oo caasimada Jubbaland la xoreeyo, nidaam kale ayay dowladda ku dhisi oo kasoo horjeeda Jubbaland. Marka arrintaas sidaa daraaddeed buusan Axmed Madoobe u doonaynin inuu u xoreeyo deegaanadaas. Arrintaa ma qabta adigu?
Anu arrintaas ma qabo.
Hay.
Axmedow hadduu asagu intuu xoreysan waayo uu maamul asagu wato uu geysan waayo, ama asagoo uu xarun ka dhigan waayo caasimada gobolka ama Jubbaland caasimadeeda, ma ragga kale qabsan doone ayagu dhisi doona sugaya? Goorta sugaya goorta maxay tahay? Haddii dowladda Soomaaliya uu ka baqayo inay qabsato, dowladda Soomaaliya awood waxay leedahay intay qabato in ay maamul ka dhisa. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya uma socotee, asagaa dadkiisa dhib lagu hayaa, asagaa dadkiisa la dilayaa, asagaa maalin kasta la weerarayaa, asagaa la rabay intuu qabsado inuu asagu maamul u dhiso oo dowladnimo Jubbaland oo loo dhan yahay halka uu ka dhiso. Laakiin inuu asagu Kismaayo joogo oo haddii halkaasi la qabto waxba sheekadaas ma soconayso, sheekh, ma soconayso. Dadkan adaa mas-uulka, adaa u dhaartay, adaa kitaab Qur'aan u maray, aday kugu garab dhintaan. Waa inaad caasimada Jubbaland qabato, waa inaad Jubbaland loo dhan yahay halkaasi lagu dhiso, waa in halkaasi mar kale lagugu doorto oo lagugu caleema saaraan leenahay, argagixisadan laga saaro.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Haddii aan idiin raaciyo hal qodob kuna soo koobo wax yar, waxaa la tilmaamayaa in asxaabta mucaaradka ee dalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweyne Sheekh Shariif in ay fariin adag u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen inaysan ka aqbalaynin muddo kororsi. Bayaankan oo ay ku saxiixan yihiin guud ahaanba asxaabta mucaaradka ayaa fariintan lagu gaadhsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, warkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in gobolka Daawo ay ku dhufatay abaar xoogan, midaasi oo dadka shacabku ay tilmaamayaan ugu yaraan 60 qof inay ku dhimatay gobolka Daawo, inkastoo uu beeniyey wasiirka warfaafinta oo la hadlayay laanta afka Amxaariga ee BBC da. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.